War waxaan ku dhahay mataqaanaa goday Jenaraal Ciidid baa qabtay. War waxaan ku taangiyada waxaa wata mataqaanaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Indha Qarshe. War abaanduulkii hay'adda sirdoonka waxaa wadiyey shaxda iyo qorshaha lagu qabanaya Jenaraal Galaal oo asaga nin kale oo Hawiye ah oo Habar Gidir oo cayra. War adiga xaggaad kitaab kaga qorantaan ku weydiiyey. Okay, dhegahaaga maqli mayaan, waxba maqli maysid, been baa dhuraysaa. Intaan ka dhacay saanaan yeelay, waa kuu socdaa, joog, anaa kuu socda. War waxaan kur waxbaan gumaysanaad leedahay. Maantana Gilisoor iyo Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareebaad sideed ka qabanaysaa. Cabudooqoo leedahay annagaa nagala dhacay, magaalooyinkeenay ahayd, dhulkeennay ahayd, hanaloo cadaalad falo. War ma waad ogay ninkaaga Mariixaane waga dhaced? Weli geedkii shalay aan kaa soo dejiyey, adoo geed saarnaan shalay ku soo dejiyey, geedkii baad maanta saaran tahay asaad ka soo hadlaysaa Etoobiya gudaheeda. Oo maxaa ku geeyey? Waa wixii lagugu dilay, waa wixii xabad lagula dhacay, waa talaxumadii iyo tabardarradii aad ku difaaco weysay ninkii 21 sana dalka Soomaaliya maamulayay, Siciidka mataqaanaa ugu awoodda badnaa. Waa waxaan odayga kugu weynaa ee qur-aanka beeniyey ee kibrey ee sida Fircoon u dhaqmayey ee afar wiil oo digir soo cunay oo Hawiye ah oo kaarbiin wata ay ku eryadeen. Waa waxa aad caalamka ugu dawoorsi tagtay, Hawiya i soo kufsaday, Hawiya i soo dhacay. Waa waxa caalamku maanta qofka Daaroodka victim ugu yaqaanay xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Xagardheer iyo Ifo loogu furay. Yaa iyay u furan yihiin? Ma Hawiyaa loo furay xeryaha qaxootiga? War shalna geed baan kaa soo dejiyey adoo maskiinoo doon ku yimid yaan kaa soo dejiyey. War markaad kibirtay oon kuu dulqaato, kuu dulqaato, ismahadisay adoo marti ahaa, oon ku sooray, oon ku soo dhoweeyey, markaad kibirteen ku dharbaaxana odagaa u weynaa Nigerian ku dila oo ku dhintay asoo qaxootiya oo Kenyan ku idhi beled xaawitaan gudaha u galay, ma joogi kariyo halkan Maxamed Siyaad Barre. War waxaan ku idhi dhagahaaga miyaa cabursan? Yaa loo furay xerada qaxootiga Kakuma? Soo Daarood maaha? Yaa ku geeyey? Soo Hawiye maaha? War Ifiya Xagadheer yaa loo furay? Soo rag iyo dumarba yaa waaye? Who is that people? Hawiye gaangi. Taariikhda miyaa adiga inkiri kartaa? Mar wixii been lagu sheegaad geedaha la saaran tahay oo daldalaysaa leedahay, haa, saanaan ahaa jirnay, boqortooyaan ahaa jirnay. War gabay iyo calaacal xaggee lagu gelayaa? Muxuu qabanayaa gabay iyo calaacal? Bal ifahamsii meesha aad ku xoreynayso. Warfaan iyo been BID baad ka haystaan kuwile. Maxay kuu qabanaya? Qaxootibay kaa dhigtay, talaxumay kugu riday, degaankii dadka la noolay kugu dirtay, godob baad yeelatay. Waryaa Daaroodka nool waa kee? Waryaa Xabud Waaqabaa reer Siyaad Xuseeye reer Diin loo fadhiya oo laisku dilayaa maalin walba oo maalin kasta maxkamadda ciidamada taaganta. Waryaa Cabdullaahi Yusuf waad ka hadlaysaa. Cabdullaahi muxuu micno lahaa? Ma jeerteense ma iska celi karaan wiilasha indhaha cad Farale iyo reejarf kaliya ku filan? Majeerteenka aad ka sheekaynayse waa Maxamuud Saleebaan oo Maryan Saleebaan ugu yeerna anage. Yaa weeye hadduu wiil kasa ah ood iyar aad ku seexatay Dhulbahanta kuu soo gudbado reer Hagar oo Buuhoodle kaaga mooye, waxa aad meesha tabar ku haysay ifahamsii. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse kuwii isku dilaya maysa ahayn? Taariikhda aan leedahay maxay tahay? Kuwii Puntland isku dilaya maysa ahayn? War kuwa hadda inays ina diyaaro oo agaasimihii xilka uu ka qaadi waayey Siciid Cabdulaahi Dano madaxweynaha Puntland sheegto ay isdilayeen maysa ahayn? Taariikhda leedahay maxay tahay? Laba nimo Cusmaan Maxamuuda oo madaxweynihii dalka wuxuu ku dhici waayey wiil yidhi Cusmaan Maxamuud inuu taliyihii ciidamada ka qaado. War taariikhda aad leedahay maxay taan ku leedahay? Ma dhegahaad lacdahay? Buskudhiiq bay isku dileen Majeerteen, buskudhiiq loo geeyey ayay isaga dileen 21 qof. Waa buskudhiiq. Hadde historiga aad ka sheekaynayso Soomaaliya soo hortaaganta muxuu yahay? War waxaan ku yidhi Bilaal Bulshaawi oo naga cayilo, xoogaa naga buurtaa ku dhala jiim aad lacagaan siinay, jeem baan u dheelnay, lacagtiibuu intuu ka naxa gaajada iyo baahida ka muuqata reegedo iyo Mariixaan buu idin keenay. Yaa waay ninkii aad la gabi karto ee aad la kaftami karto ee aad soo horfirsan karto? Waryaa akhrisa bugaagta boqortooyadii wacdaan, boqortooyadii mataqaanaa Gorgaarta akhri. Waxaad akhrisaa boqortooyadii Abgaali Cismaan ee uu Geedi Abkow hogaaminaya akhri. Waryaa ninkii dalka ka xoreeyey Talyaani ee la dagaalay boqortooyadii mataqaanaa Sheekh Xasan Barsane akhri taariikhdeeda. Sheekh Xasan Barsane la dagaalay.
Waxaad run u qaadatay waryaa beentii iyo barabagandada Maxamed Faarax Idaajaa iyo idiin qoreen raggii Daaroodka ah ee dugsiyada hoose dhexe ilmaha loogu dhigay, ee dadkeena lagu qariyey, ee dadkiina lagu baray qabyaaladii iyo qurinkii Maxamed Siyaad Barre kaadiriinta la shaqaynaysay ee ka shaqeynaya Daarood. Miyaad moodda maanta in la joogo? May. Hadduu shalay Maxamed Siyaad Barre dalka haystay, haddii Idaajaha iyo raggiisu loo fasaxay warfaafinta ee taariikhda Hawiye halgamayaashoodii la qariyey, ee raggii abwaanada ah ee u gabi jira la qariyey, ya anaa maanta ka ah TikToka iyo social mediaha Hawiyana anaa u hadlaaya, anaana sheegaya, anaana barayo. Beentu way soo dhammaatay, adiguna weli geedkii baad saaranta. Shalay qaxooti baad ahayd markaa imaanaysay, anaa geedkaa soo dejiyey. Markaa kibirta waxaan kaa dhigay, mataqaanaa, qaxooti baan kaa dhigay. Kaagii ugu weynaa qaxooti buu ku dhintay, kaaga kale Itoobiyaanka wata qaxooti buu ku dhintay. Wiil saa u kibri kara male, wiil saa u kibri kara male oo aniga aan ahayn, qof aan aniga ahayn. Waxaa leedahay Cabdullaahi Yuusuf baa madaxtooyada ku furay. Waryaa, Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid baa madaxtooyada albaabada u furay, saaxiib. Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid baa ku soo dhoweeyey. Markuu kibrana waa laga saaray, markuu kibrana waa laga saaray. Waryaa, waxa ku dhacay, waryaa, maad og tahay in dagaalkii haaf qiyaamo loo bixiyey hal maalin 570 wiila looga dilay Dhabayaco? Baad ogtahay?
Wuxuu yidhi qaxootiba Xarardheer baan ku geliyey. Ceelasha biyaha ka hor xagyaa dhisay? Yaana laga dhistay? Xaggee loo cararay? Cabdulaahi Yuusuf baa laga dhistay. Qaxa qax baa ka horreeyey. Anaa Xamar jooga, dallaalnimo go'yaal baad madaxa saarateen meeshii oo cidla alla foole ilaa iyo Carbiska. Hadda magaalada la dhisay waa xero qaxooti oo uu Cabdulaahi Yuusuf kuu sameeyey, waxayna la mid tahay midda Xagardheer aad ku sheegayso kale. Qaxa qax baa ka horreeyey, waa middaas, waa kow. Madaxtooyadan anaa furtaan ku adiguna waa ismaamuli weydo, dal waa xun weyd. Tii dagaaladan usoo galaya marka, adigoo oo Yamyam iyo Qadaadweyn wato iyo anigii iyo niman Majeerteen oo Gaalkacyo jooga oo weliba Cumar Maxamuud ahaad weerartay, adoo Murursado wato, Xawaadlo wato, Dir wato, Ajuuraankaaga wato, Yamyam iyo Qadaadweyn wataa weerartay. Weliba waad soo gaaday. Gabayga muxuu ahaa? Gumbay caadadeeda tahay inay ciduhu gaadaan. Inta soo gaaday ayaad meeshii dhex fadhiisatay. Ma ku raagtay? Maalin ma joogtay? Waa lagugu xasuuqay. Sagaalka sagaal ka badan baa lagaaga dilay. Bannaankaa lagu geeyey. Gaalkacyo dhan baa lagaa saaray, bannaankaa lagu dhigay. Cabdulaahi baa ku soo celiyey oo yidhi Baraxley meesha kawaanka lagu waxayaa lagu soo celiyey. Hawiyoo iswataa soo weeraray Galinsoor oo Yamyam iyo qadaadooyintooda wato oo xawaadlihiisa wato. Waan u babac dhignay annagoo jifooyin Mareexaan aan u babac dhignay, la dirirnay, difaacna waa ka galnay, saraakiilna waa ka qabannay, waana jibinay. Hawiyo Yamyam iyo qadaadweyn wato ayaa magaalo Cayr ay leeyihiin oo Balanba la layaado oo reer Ayaalla ay leeyihiin oo anigu aan ka qabsado dhex fadhiyo ayay soo weerareen. Feere qumamux beebeegaan saa u marsiiyey, Caydadii wuxuu wato dhan saasaan u marburiyey. Hawiyo oo iswato oo Yamyam iyo qadaadweynaha Araara soo weeraray, waa ku baabi'iyey, ku jibiyey, dib baan ugu celiyey. Waa markaa buundada oo Aweys Godow u goynay intaad go'doonto oo meel aadda aweyd. Hawiyo iswato oo dirtooda wataa gobolkii Gada soo weeraray. Wixii ka raacay adna waad og tahay, Hawiyana waa ogyihin. Waa markay baabuurta ku soo qoranayaan aarkii Shabeel iyo amarka Caydiid oo aan Fuud Ambiye meeshii la odhan jiray Luuq iyo udhexaysa Doolow aan u bixiye Fuud Hawiye. Sahan baana loo diray, Luuq baa la qabsaday, Caydiid baa la soo lugeeyey. Suufkaan yaan ka dhiibay dagoodiyaan idhi adinka Hawiye ah salansoore qaada hoo kaxeeya ogeey ayaan ka idhi. Dadka caawa libinta aad ku faanayso oo aad la qaylinayso ummadda Soomaaliyeed ee kunka ay halkaa naga daawanaysana, caawa inaad ogaataan baa la rabaa, Hawiye taariikh Caydiid ka horraysay oo ay dalkan ku leeyihiin ma jirto. Inaad taas u ogaataan baa la rabaa. Asaguna waa qiray, ilaa iyo haddana ma aadan. Hadduu haysto taariikhdaa uu haysto aan sheeganayo, wuu sheegan lahaa. Anigu waxaan ka soo bilaabay Axmed Gurey, ina Cabdulle Xasan baan soo maray, Cali Yuusuf Galadiid baan soo maray, waa soo socday, ina Siyaad Barraan imid, Cabdirashiid Cali Samaarkaan soo maray, xaggaan soo fadhiistay, halkaasaan ku soo nastay, halkaasaan fadhiyaa. Haddii dalkan aad aragtay ee Soomaaliya iyo caasimadda iyo waxa aad sheeganaysana maalin kuma noolaan kartid, adaa isku dilaya. Dad cawaan ah oo masaakiin ah oo aan kala celinno, oo aan nidaam samaysan karin, oo aan kala dambayn yeelan karin, oo aan taariikh lahayn, oon afki u qoray, oon wax baray, oon ilaaliyey, oo aniga aan dowladnimada noocay tahay iyo sida walaalkii loola noolaado iyo sida uu waddada ku mara aan baray baa tahay. Waana taa waxaa daliil u ah anaa furay madaxtooyadii sidii 91 aan uga baxay baan.
2006 ku furay. Waxaa daliil u ah dekadii 91 saan uga tegay baan ku furay. Waxaa daliil u ah aeroboorkii aan ku furay. Waxaa daliil u ah ilaa iyo hadda waxa aad dhex taagan tahay. Ilaa iyo hadda libintaadu waan bilolaqaystay iyo walaalkay baan dilay iyo waa iswaxeeyey, waxaan ahayn kama hayno. Hawiya taariikh usaaka ku faani karo oo Soomaali 91 wixii ka dambaysa ah bal ha sheegto. Hadduu inta Xamar qabsado, nabad ka dhigto, maamul samaysto, nidaam samaysto, isu tanaasulo, eeraboorro u shaqeeyaan, dekado u shaqeeyaan, kala nabad galo, ummadda nabadgeliyo, waxbaan dhihi lahayn, waxbaan dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn nimanku waxbay qabsadeen, waxbay yihiin baan odhan lahayn. Laakiin qof cawaan ah oo aan shalayna baraya waddada wardameerkan halkaanuu maraa, xaarkiisa waddadan lama ogolo ee ka ilaali aan dhahayay, oo aan hagayo oon indho u ahaa, oon anigu aan ilaalinayo inaad tahay, taasaa kuu cad. Maalin ma noolaan kartid la'aantay. Dalkana indhihiisii waa aniga. Jalnimada aad ka sheekaynayso oo aad cirka la aaday oo aad ku waalatay afdoojalada, yaa u xiray? Anaa u xiray. Yaa amray? Anaa amray. Yaa boqorkii gadaal fadhiya amarka siinayay? Yaa bila sharafka hadduu dagaalama siinayay? Warshadda aad ka shaqaynayso iyo goobaha aad ka shaqaynayso, haddii qofka shaqaalaha ah oo shaqo fiican qabto, bila sharaf waa la siiya. War askartaydii iyo shaqaalahii anigu aan lahaa oo aan shaqada u dirsaday unbaad ilaa hadda ka sheekaynaysaa. War aniga marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo gabagabaynayaa, Hawiyow, taariikh 91na ceeb baad kala tagtay, waad isku dishay oo waad isku baabi'isay. Ee wixii ka horreeyna taariikh ma lihid. Waddankana waxaad ka tahay dad cawaan ah oo aan shalay gumaysanayey, maantana xargaha laga furay. Haddaanan kugu kala dhex aan dhexdaada ku jirinna ma noolaan kartid. Anaa.